Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ergada, marti sharafta, xisbiyada qaranka, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xubinta ka socota guddida diiwaangelinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Mudana guddoomiye, waa kalfadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID. 181 xubnood ayuu ahaa tirada golaha dhexe. Saddex meeloodoo laba in ka badan baa joogta. Waxaa joogaa 157 xubnood baa jooga oo inoo fadhiya. Sidaasaanu kooramku inoogu buuxaa. Waxaana inoo sii socon doonaa barnaamijkeenna, inoo sii socon doonaa, shirkuna inoo furan yahay. Waxa aan salaamayaa gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, dadka deggan, bulshada deggan, mas-uuliyiinta deggan, madaxda deggan, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, intaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Mudana guddoomiye, waxaad ogayd 28-kii bishii Juun ayaannu bilownay hawshan oo aad nagaga tagtay. Waxaannu wadnay muddo fara badan baanu wadnay, guddi baannu ahayn. Guddidayadii hawshii wakhtigaa aad noo dirtay, aad noo magacowday, waannu ka soo baxnay, waa annagaa gudannay. Waana maanta wataa maanta loo fadhiyo barnaamijkii iyo hawshii aad noo dirtay, kalfadhigii toddobaad inuu maanta inoo furmo. Aad baanaan ugu faraxsannahay. Hawshaasi mudday soo socotay, hawshaasi mudday soo socotay. Guddiyaduna waxay ahaayeen guddi Hargeysa deggan iyo guddi aan u soo dirnay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco, oo aad iyo aad u shaqeeyey. Aanan u mahadnaqayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Master Fu'aad, oo aannu ku kabnay xubno xogayaala oo gobolkan ka soo jiidu ka mid yahay Bashiir Xamari, Maxamuud Cali Maxamuud Ramaax uu ka mid yahay, ninka laydhaa Cali Saleemaan iyo rag fara badan oo kale. Guddoomiye, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyihii guddida, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, Master Brofesor Qaasim, oo nagu hoggaaminayey mas-uuliyad ay ku dheehan tahay hal adayg iyo go'aan qaadasho wanaagsan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddidii nala soo shaqaysa oo dhan baan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ergada golaha dhexe ee halkan joogtaan halkan uga mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa labada xisbi ee xisbiga Kulmiye oo ay mas-uuliyiini ka joogto, saddex xubnoodii, iyo xisbiga Waddani. Mudane guddoomiye, hawshii aad noo dirtay waannu ka soo baxnay, shirkuna wuu noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.